Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalo culus oo ay maleeshiyaadka Somaliland subaxnimadii hore ku soo qaadeen deegaano ka mida gobolka Sool. Ciidamada ayaa horumar wanaagsan oo dhanka dagaalka ka gaaray jiidaha dagaalka, waxaana ciidamadu si toos ah dib ugu qabsadeen maleeshiyaadka Somaliland deegaanka Tukaraq oo ay la wareegeen horaantii sanadkani. Cutubyada sida gaarka u tababaran ee ciidamada Puntland ayaa guushan waxay ka gaareen dhammaan aagagii dagaalka ee degmada Tukaraq iyo deegaanada ku dhadhow. Geesiyada Puntland waxay dharbaaxo kulul oo dagaalka ay tuseen maleeshiyaadka Somaliland oo ayna ka qabsadeen gaadiidka dagaalka, qaar ayaa la gubay, waxaana sidoo kale laga dilay saraakiishii ugu sarsaraysay ee hogaaminayay ciidamada aagagani ku sugan. Ujeedada duulaanka qariska xoornimo ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka Hargeysa ayaa ku qotomay xuduud beeleedkii gumaystaha Ingiriiska, laakiin guutooyin u carbisan dagaalka ayay la kulmeen, kuwaasoo waxba kama jiraan ka dhigay damaca foosha xun. Dowladda Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku caddaysay inay difaacayso dhulkeeda, islamarkaasina aysan ogolaan doonin in taaka ka mid a dhulka Puntland ay ku jiraan maleeshiyaadka maamulka Hargeysa. Qorshuhuna yahay sidii 11 sano kadib calanka Puntland iyo kan Jamhuuriyadda Soomaaliya looga taagi lahaa magaalada Laascaanood, iyadoo laga xoreynayo cadowga Soomaalidiidka. Maxamed Rasaas, Puntland TV, Tukaraq.